Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo maanta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab ee weli ka dagaalamaysa deegaano kooban oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka macawisleydu ay weerar toosa ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay isku aruursanayeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi ka dhashay dagaal Al-Shabaab looga qabsaday laba deegaan oo muhiim u ahaa, kuwaas oo ku dhow magaalada Aadan Yabaal oo ku taala xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku sheegay tirada shabaabkii lagu weeraray deegaanka Ceel Hareeri inay ahaayeen 150 dagaalame, kuwaas oo la sheegay inay isu aruursanayeen inay weeraro ka fuliyaan qaybo ka mid ah deegaanada gacanta dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ku jira ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo wakhti dheer qaata ayaa la tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay heshay ilaa iyo saddex gurmad oo ka soo gaaray dhinaca degmada Aadan Yabaal. Ha yeeshee waxaa la tilmaamay inay loodin waayeen ciidanka macawisleyda oo garab ka helaya ciidanka militariga Soomaaliya. Dhankooda ciidanka macawisleyda ayaa la sheegay inay galabta heleen ciidan gurmada, taas oo fududaysay in la go'doomiyo dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ugu dambeyn intii baxsatay ay dib ugu laabteen deegaanadii ay kolkii hore ka yimaadeen. Khasaaraha dagaalka ma jira ilaa iyo haatan cid si faahfaahsan uga hadashay, hase ahaatee ilo ku dhow dhow hogaamiyaasha macawisleyda Hiiraan ayaa sheegay in khasaare badan ay dagaalka ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in gaadiid dagaal ay ku qabsadeen deegaanka Ceel Hareeri oo ay maanta la wareegeen. Wararka caawa ka imaanaya deegaankii lagu dagaalamay ee Ceel Hareeri ayaa sheegaya in si buuxda gacanta ay ugu hayaan deegaankaasi ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladda, waxaana la tilmaamay in xaaladdu ay tahay weli mid kacsan. Sidoo kale isla maanta ciidanka macawisleyda ayaa la wareegay deegaan lagu magacaabo Garasmagan oo isna ku dhow deegaanka kale ee Ceel Hareeri oo ay maanta ciidanka macawisleydu dagaal kula wareegeen. Deegaanada kale Garas Magan iyo Ceel Hareeri ayaa ah deegaano u dhexeeya deegaanada kale ah Tardho, Moqokori iyo Aadan Yabaal, waxaana ay kaabiga ku hayaan xadka Shabeellada Dhexe ula wadaaga gobolka Hiiraan. Dhinaca kale taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in maanta deegaano ku dhow magaalada Aadan Yabaal marka laga yimaado Shabeellada Dhexe inay kala wareegeen Al-Shabaab. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanada kale Xabaal Xuseen iyo Gurac Dheere oo ah laba fariisin oo weyn oo ay ku lahaayeen Al-Shabaab inay kala wareegeen, waxaana labadaasi deegaan ay Aadan Yabaal u jiraan inta u dhexaysa qiyaastii 18 kiilomitir ilaa iyo 20 kiilomitir. Kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa ku dhow in qaybo ka mid a dhowaan lasoo gabagabeeyey, waxaana qayb ka mid a weli gobolka ku sugan kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan weli gacanta ku haya. Hase ahaatee laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo deegaankan caawa ka warramaya Ceel Hareeri ayaa ah mid nabada oo laga saaray gacanta Al-Shabaab, waxaana deegaanka haatan aynu ka warramayna uu ku dhow yahay magaalada Aadan Yabaal, taas oo soo gabagabeyn doonta xoogga Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe iyo qaybaha haatan aan ka soo warramay ee Matabaan ilaa iyo Ceel Hareeri oo caawa ciidanka dowladda iyo kuwa militariga Soomaaliya, waa ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa militariga ay gacanta ku hayaan.